Markaasay igu tiri, odaygii baa dhintaye, Sheekh Maxamuud oo kaale, odayga meydkiisii inaad maydhaan rabaa. Waa duhur dabadii markaan tukannay. Salaadda ma tukan jirin marka odaygu. Waxaan ku yidhi, war walaal, nin salaad aan tukan jirin anigu maydhi maaye, cid kaloo maydhaha loo raaday. Waxaan si aad uga naxay, weligay isagoo soomanna ma arag, weligay isagoo tukanayana ma arag. Muddo 60 sano ku dhowaadna waa la noolaa, bay tiri. Waa arrin cadiima wey. Waa dhexdeera inta nin dhintay baa gabadhii uu dhalaa ii timi. Markaasay igu tiri, odaygii baa dhintaye, Sheekh Maxamuud oo kaale, odayga meydkiisii inaad maydhaan rabaa. Waa duhur dabadii markaan tukannay. Salaadda ma tukan jirin marka odaygu. Waxaan ku yidhi, war walaal, nin salaad aan tukan jirin anigu maydhi maaye, cid kaloo maydhaha loo raaday. Marka kolley cid kalaa markii loo helay, maalin dambe oo la aasay bay gabadhi waxay igu tiri, aabbahay wuu cimriyo 100 buu ku dhowaaday. Intaan adduunka ku noolaabay tiri, isagoo sooman iyo isagoo tukanaya ma arag. 100na waa ku dhowaaday, weligii mana tukan mana soomin. Maxaan ka yeelaayo? Way iska ooyeysaa gabadhu. Xoogaaba hadda laga joogaa 10 sana ama ka badan. Waxaan ku yidhi, dee u ducee oo sadaqa jaariya u bixi oo xaj ka bixi oo Ilaahay u bari. Ubad xalaaloo wanaagsan baa tahay, maadaama uu muslim laa ilaaha ila Allahu dhahaya ahaa, laakiin aan salaad tukan jirin, Ilaahay inuu ergadaada ugu shafaaco qaadaa dhici kartee, adigu wixii kula gudboonaa ka gaabinin ee waaliga baarnimadii waalidka ka gaabinin. Waxaan si aad uga naxay, weligay isagoo soomanna ma arag, weligay isagoo tukanayana ma arag. Muddo 60 sano ku dhowaadna waa la noolaa, bay tiri. Waa arrin cadiima wey.